Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba. Maasha Allah, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale welcome aa idin leeyahay. Waa barnaamijkeeni dhowdhoojinta iyo dhiirigelinta. Ilaahay baa wax leh. Ramadaan mubaarak. Welcome, welcome, saaxiibada qaaliga. Inta mar walba aan arkayo salaamahooda, maasha Allah, iyo su-aalahaba, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome, Ramadaan mubaaraga idin leeyahay. Haye, xaaladda ka warrama? Soo ma fiicnidiin? Soo ma nabad qabtiin? Insha Allah waa idin rajaynaa. Laba kala barida kala war la-aa la dhahay, warsan iyo weersan. Haye, finally, finally, yaa Ilaahay nabad hanagu gaarsiiye. Sanadkii dhashay, yaa bishii labaadaa gabagaba ah. Ila gara sheekada. Waqti ma istaagayo, time's not stuck for you aa la dhahay. Yaa waqti kuuma taagnaanayo adiga, wuu soconayaa, say noqotaba wuu soconayaa. Allaha barakeeya waqtiga. Soo dhawaada saaxiibayaal, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaan ka hadlaynaa barnaamijkii Ila Garayaa Korka Gooso. Qaybo kamida korka gooso waaye, hase yeeshee dad buu daruuri u yahay arrinkan in la kobciyo, in la hagaajiyo, waayo wuxuu ka mid yahay silsiladda. Silsiladaa jirto, silsiladaas waa in la hagaajiyo insha Allah. Waa silsiladii caadada, ugxaanta, ila garo, hormoonka, qoyaanka hoose, ila garo. Intaanan gelin waxaan salaamayaa gabdhaha mar walba programka like saara oo YouTube-ka communityda ku casuumo insha Allah. 24-kii saac wadaduu soo qaqabtaa ku casuumaa. So yaan salaamayaa hadda? Samsam habari, waa ku salaamaa, 100 ayaa wadataa plus. Waa ku salaama habari macaan, waaweynkaa tahay, maasha Allah. Meeshaan ku arko dadka 100-ka sii taba, maamo waan yariisee u aqaanaa dadkaas. Soo dhawaada. Haye, barnaamijka intaana gelin waxaan kaloon salaamayaa Muxubo. Muxubo habari, salaan sare, adigana 100 plus aa wadataa, maasha Allah, maasha Allah. Inta programmada ku nasato waxaa kala kulantaan kheyr. Fadlan isku fiirsada, hadday wax qabyo yihiin halkaa kasii jiida. Haddaad isku aragta inaad okay tahay oo dadaalkaaga ama dabiibkaaga ama daryeelkaaga, maasha Allah, Ilaahay baa wax lehe, meel fiican oo kuu maraayo, anna maasha Allah aan kuu leeyahay. Kaa bartaa kaa badiyaa layiri, halkaa kasii jiida insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, yaan kaloon salaamaya? Waxaan kaloon salaamayaa Bilan. Bilan waxaa wadataa 89. Naftirkaaga maasha Allah waaya. Sideed iyo 89 waa 89 video ood like wada saartay, miis xoogaa waxbaa kugu maqan, maasha Allah. Soo dhawo habri macan. Waxaan kaloon salaamayaa insha Allah Fahan. Fahan habari, waa ku salaamay, seetaan fiican tahay? 51 waa wadataa, maasha Allah, maasha Allah. Ku nasisiino wanaagsan. Barnaamijyadan waa dhiirigelin, waa waano, qasab ma jiro. Fadlan adiga le adduunka la jaanqaad wixii awoodaada ah. Waxaa la yiri wixii cusub caalamkaa jecel. Caalamkan maanta aan ku noolnahay waxbaa la iskaga digaa, ha ka roorin. Runta dadka waa u roontahaa layiri, laakiin way ka rooraan. Waxna waa la iskugu baaqaa. Wixii fiican Ilaaha kuu berberiye, naftaada ka dhex arag. Marka haddii wax laguu diido, ha u arkin dareen iyo colaad iyo xukun iyo adduunyada saasay dadku wax u fahmaan. Laakiin haddii lagu waxaan waa wax khatara, waxaa la yidhi wixii dhacay adduunyada ama wixii kaa horreeyey hortaa jiraa arkay, sax? Marka adiga wixii lagu dhaho waxaanaa khatar keeni karo, iska daa. Haddaan intaan Soomaaliya ku noolaa ilmanimadeeda aan wax ka xasuusto, waxaas khatarahoodana maanta aan iska wareysana. Anigu beriga aqli ma lahayn, laakiin in la isticmaali jiraan sheega oon kuu ogahay khatar caafimaadna inuu leeyahay maantaa fahmi karnaa. Soo aniga 15-kii sane waa la dhihi karaa ee ugu horreeyey ama 14-kii sane ee ugu horreeyey nolosheeda Soomaaliya kusoo noolaa, weliba qayb kamida gobolaa kusoo noolaa. Guryaha maanta gobolada ama magaalo madaxda ama magaalooyinka waaweyn Soomaaliya badidooda waxaa la leeyahay maanta la haystaa tubo ama qasabad, sax?
Beriga aniga ilmo yar ahaa, dadka badidooda may haysanin tubo. Waa laga yaabaa guryaha qaar oo waaweyn inay haystaan, laakiin xataa gurigiioo bilaahoo dhisan tubo ma lahayn. Somehow biyaha waa la shuban jiray. Hala shubta ma xumee, biyaha xaggee lagu shubaa? Fuusto. Yaa xasuusto? Yaa ila garad dhexdhexaadoo dhan waa xasuusanaa arrinkaas. Fuustada marka way mirireysaa, sax? Bal fiiriyaa inaan adduunyo war loo haynin oo la ahaa allawata wehelo ma baahno oo layska yaaci jiray, hayaacda naga ahayd. Micnaha hayaacdaba haddaa fahmi kartaa markaa fahantid hayaacda waxay ka wax tahay. So guriga waxaa laga yaabaa dadka qaar xoogaa iska ladan inay laba fuusto, saddex fuusto haystaan, ilaa biyihii dharkaa lagu dhaqaa, waa lagu qubaysanaa. Guriga biyo kuma jiro. Biyaha waa la shubaa, ama dameeraa keenaa ama dadka qaar booyada u shubayso. So xaafadaha yaryarka oo dhan dameeraa u shubo, dameer fuusta lasoo saaray, fuustada wuu kuu buuxinaa, haddana wuu noqonaa, tukaloo kuu buuxinaa, haddana wuu noqonaa, saddex mar kuu sameynaa, laba mar, adi hadba saa u rabta biyaha. Mararka qaar biyaha waxaa lagu shubi jiray dadka qaar ee awoodda u leh ee haysta dhaqaalaha leh dugsuunta waaweyn ee sabta, waa biyaha kuwa la cabaa. Laakiin macal dameerka keenayo ee fuustada ay saaran tahay, waxaa lagu shubi jiray fuustadaas laami. Laamigan caadiga ah ee sunta ah ee dhulka inta ciid lagu ridqo dhulka laami looga dhigo, iyadoon ciid lagu shubin oo just qad madoobo laamiya yahay baa fuustada lagu dildilinaa. Markii angego uu laamigu angego, fuustadaas gurigaa la dhiganaa, maalin walba biyaha lagu shubanaa, biyaha laga cabaa. Fuustadaasna waxaa lagaga yimid oy dadku ka imaadeen, siday aniga ila tahay, cimri hore hore hore, dhiil iyo aashuun. Qofkii yaqaana yaqaana biyaha cimri cimri hore ka hor, like 100 sano ka hor, I don't know, waqti hore ka hor, aashuunka oo dhiiqa laga sameeyey ama clay laga sameeyey, English ahaan clay ama dhiiqa laga sameeyey, iyo dhiilaha caanaha waaweyn lagu caanaha waaweyn, caanaha badan lagu keeno, caanaha geela iyo lagu keeno, dhiisha iyo aashuunkaaba la qaatay caafimaad ahaan anisaan qabo. Laakiin dadka caagay iska daba wadeen, caag saddexla lagu weeseysanaa, musqusha lagu aadaa, whatever whatever. Xataa fuustada looga soo dhuraa biyaha oo jikada la geynaa oo cuntada lagu karkarinaa. So waa aragteen haddana adduunka inuu dhaho caaga waa wax laga qaado cancer, ma fiicno. So fuustadaasa aan yaraanteyda arki jira. Hal qofe oo weligiis isdhahayana ma aanan arag ama weligiis ka hadlaa ma arag. War wixii sunta ahaa oo laamiga loogu talagalay baa biyihii aan cabayna ku dhex shubanaynaa, ma jirto. Marka hadda markay millions of gabar Soomaaliyeed leedahay caadadii ciyow iga tagtay, ugxaantii ma haayo, dareenkii wuu iga tegay, qoyaankii wuu iga tegay, lafaha way xanuunaan, qaarkeen waxaa nagu maqan biyahaas. Waxaa noo raacsan saliid caddeey, waxaa noo raacsan sonkor badan ama wax sokor lagu qasay. Shaaxa ugu horeeya adoo baahan oo 8 saacadood ama 7 saacadood ama 10 saacadood soo jiifay, koob shaaxo macaanaa lagu bilaabaa dhag, oo weliba la kala sokor jecel yahay. Ani waxaa xasuustaa dhowr xabo canjeeraa subaxi, macsar taalo, subag yaalo, in aan saliid cadeyda ka jeclaa inaan ku darsado canjeerada, sonkor aan ku kor daro, isku jijibiyo, ku quraacdo, shaah cadeysana aan cabo. Maxaa nafaqa cunay marka? Gabar yaroo soo koraysaa ahay. Haddii la kariyo hilib iyo qudaar ama qudaarta cad, maxaa la dhahaa, hilibka subax la kariyo, suqaarka oo baradhada iyo barbarooniga waxaa lagu sameeyo, beer hadduu karsan yahay, keliya haddii karsan, ma rabi. Xataa subax subax dalac bilaashaa la karinaa, ma rabi. Ilaa galabtii yaanyo badan iyo wax la keenaa. Canjeeradaas iyo shaaxaas haddaan waayo, aniga ma quraacaninba, quraacina iska daaliya qaate. That's me, taas me, aniga waa taas. Wax walbana hadday sokor lahayn ma ii dhadhamayaan.
Haddii marka mustaqbalka cilad laygu sheego, yaa eebsanaa? Biyihii waa aragteen, waana ku qubaysatay, dharkaa ku dhaqatay, waana cabtay, laamiyay dhex yaalaan laami. Dadka qaarkood markii dambe ani waxaan xasuustaa, ma aqaani waayo, laakiin guriga biyaha afka laga cabaayo dugsuuntaasay ku jireen. Malaha ma aqaano, hooyo meel la xumaadeen inaan laamiga ka dhex cabna miyaa, ma aqaan. Kolleyba laamiga waa la isticmaalaya, dharkaa lagu dhaqaya, musqushaa lagu galaa, lagu qubaysanaya. Biyihii oo dhanna halkaasaa laga keenaa. Waayo haddii xataa annaga digsiga cad silfarka waaweyna loogu shubo biyaha, ninkii keenaya laamiga ku dhex keenay. Okay, waxaa la yidhahdaa tubo waxa ugu fiican midda laga sameeyey ama laga tallaalay copper, birta copper. Meel kastana waxaa yaallo bir caadiye ama stainless steel. Tubada haddii la kala jeexo, daxasha iyo bakteeriyada la taalo xaadda korkaaga, haddaad damiir leedaha waa kace, waa la laboone, waa ogaanaya maanta inay jirkaaga daxal badan la taalo. So adduunyada layskuma sheego wixii roon. I mean, yaa ku dhahaa qofka guriga ka kiraysanaysa maa ku dhahaa tubooyinka gurigayga waa daxal? No, qofkii naftiisa ka naxaayo unbaa filter ku xirto, jikadana ku xirto, tubada lagu qubaysto, showerkana filter ku xirto, biyuhu cabaa iska filtereeyo. Laakiin waa juhdi iyo qarash aad adigu ogashahay. Haddaadan adigu samaynin, dandaxashaasaad ka cabaysaa. Marka Allaha noo kaalmeeya. Dad badanoo hadda ku wareeray caafimaadkooda, naqas ka qabanayo, korka dhan xanuunayo, timihii ka daateen, hormoonkii ka saaldeeyey, jirka iyo gabow dareema, xasuusta saaldeysay. Waxa inaga maqnaa wuxuu ahaa wax kalaba maaha, amarka Ilaahay, of course, iljini ilinsi Allah naga haaye, dhoodhoojin xagga cilaaj qur'aan iyo nafaqo. Waxaan cunayna, waxaan cabayna inay yihiin dabiici iyo wax aan lahayn chemical. Marka ani hadda ma aqaano Soomaaliya inay weli sameyso, laakiin hadduu weli gaari dameer biyo shubo, guarantee tuba fuustada huusido biyaha uu ku dhex wado, because fuustada ciyoobay mirire. Wax kaloo hadda sida booyadda oo kale, booyadda bir stainless steel waaye arano gudaheeda in lagu shubo, laakiin inta badan bir adag ee ka samaysantaha oo high quality waa booyadaha waaweyn oo biyaha shubo. Laakiin abuu gaari dameer fuusta yar lasoo kor saaray, I'm sure teeni guriga taalaba haddii lagu shubay, asna wuu ku shubay. Dadka kacabayane ma fahmi karaan. Haddii gudaha lagu lagaa haddaa raadidid, ma aqaan, wax kasta waa online, laakiin haddii la raadiyo laamiga waxay ka sameeyaan, qadda madoobey laamiga ka sameeyaan oo laamiga ah, waxa uu ka samaysan yahay, chemicalka uu ka samaysan yahay iyo waxay isku dardareen oo material ah, waa aamuse gambarkaaga fadhiisane, because that's not safe for food consumption. Wax la cuno ma aha inuu u dhawaado. In fact, ragga qasaaya xataa ama karkarinayo waa loo yaabaa sambabadooda iyo caafimaadkooda. Wixii dhulka loogu talagalay inuu baabuur dul maro baa annagana biyihii aan cabaynay, oo xataa baby yar hadduu maanta noo dhashay aan siinayna, ugu qubeynaynay, aan ku shubanaynaa. Soo haddaa jirtid 30 sano iyo 40 sano iyo meelahaas haddaa jirtid, Soomaaliyana aa ku barbaartee, dib u xasuusa biyaha cabi jirtay. Dad dhifaa dhihi karo annaga tubaa haysanay. Haddaa xataa tuba haysatay, tubadaada how clean ay ahayd? Clean ma ahayn. Yaa nadiifiya tubooyinka? See loo nadiifiyaa tubooyinka? Mase laguu ogol yahay adoo Afrikaana tubo nadiifa inaa haysatid oo pure copper ah? Ma awoodi kartaa xataa? Naftaada mau quurtaa inaad pure copper biyahaaga kala dhex baxdid oo tubadaadu ay noqoto? I don't think so, because knowledge is power. Adigana wax maanta lagaa ilaaliyo waa aqoon. So haddaa caafimaadkaagii fahantay inay wax ka qaldan yahay, ha u baqin oo hadhihin caafimaadka wax ka qaldan yahay, haboboodin. Just hadda lee bilow inaad dabiici isbarto, kuna qanacsanaato, iimaanka ku qabtay.
Sidii markaan yaray aan canjeero iyo shaah haddaanan cunin aan iimaanka ku qabin, wax kastoo guriga laga kariyo shuqulku ma lihi. Canjeeradaas yaraan fiirsadaa, haddii la waayana bes qadada u boodaa, and that's not good. Ilmanimada marka waxaa la yidhahdaa waa cadow laga koro. Marka soo dhawaada, welcome. Dadka meeshaan ku nasto way fahansan yihiin dhiirigelinta waa waxaan maalin kasta la helin. Naftaada ku dhiirigeli, insha Allah, inaad u duceydid. Wixii dhacay waaba dhaceen. Haddaad weligaa cunto qaldan jeclaneed, haddaad cunto badanba cunaynin, haddaad xanaaq badneed, haddaad dhafar badneed, hadda iyo dan, hadda iyo dan, hadda iyo dan, dabiici, dabiici, dabiici. Naftaada la doon wax walboo dabiiciya. Haddii kale waxay noqonaysaa inaad ka gaabido caafimaadka. Oo gabdhuhu waxay leeyihiin, amarka Ilaahay, xilliga hadda taagan wax badanaan caafimaadkii kala kulannay oo aanan ku faraxsanayn, sida inuu dareenka naga yaryahay, sida inuu qoyaanka naga yaryahay, sida inay caadada nagu yartahay ama caadaba nagu dhicin, sida inuu jir xanuun jiro, dhabar xanuun jiro, lafa xanuun jiro, neerfa xanuun jiro, iyo in laga cimri degdegay xilligii taranka. Arrimahaasoo dhan marka waa wax u baahan ka filtarayn waxaan beri soo cunay, soo cabnay, Ilaahay idinkiisa, Allahna la garab gale, iyo nafaqeyn hadda kadib. Saasuu fahan iljini ilinsina, of course ayaga daawo looma liqe, Ilaahay u bari waayo. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raac. Meesha waa meel dhiiragelin, waa meel lagu nasto, waa meel saaxiib. Of course adiga lay arki kartid haddaa like ii saartay, anigana intaa ka arki karaa, laakiin saasay inoo noqonaysaa. Yaa qam qam qam, albaabo badanaa lasoo xiray, ila gara sheekada. Soo dhawaada, welcome. Haddaa rabtiin comment inaad dhiibataan ama wax cun aad igala sheekaysataan, nambaradan hortiina yaala dhigta. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maalin walba dadaan u jawaabaa. Of course salaantaada, marxabeynta Ramadaanka, hadda xilligan oo kale aad soo dhigatid su-aalahaaga iyo su-aashaada u gudub. Haddaan ku arko waa kuu soo jawaaba, insha Allah. Haddii aa qiyaasa sida anigoo kale yaraanteyda aan kusoo koray inaa canjeeray, shaax iyo cunto Soomaali iyo macmacaan iyo yaa afaarahaas haddaa jecleed, de waa inaa isfiltareysaa. Hala yaabin dhiiggaaga saaldee, hala yaabin korkaaga tacbaanka, hala yaabin maarata qoyaankaaga yaraaday. Just hadda ii dan leh. Waagaas ilmanimo udaa. Ilmanimo maxaa la yidhi? Waa cadow laga koro, sax? Ilmanimadiiba udaa, hadda iyo dan. Hadday kuu noqoto waaye ood is leedahay, aniga meel waxaan joogay nafaqadeedu yar tahay, waa runtaa. Aniga biyaha waxaan ka shuban jirnay gaari dameer ama fuustaan ku shuban jirnay, ama xataa caaga weyn oo jiirgaanka ah oo adeegyada hadda Afrika loogu dhiibo oo kale, maxaa kaargowga aan biyaha ku shubanaa. Ila gara sheekada. I mean, biyaha la cabo, weliba kuwaasaa caro ugu daran, waa in more dabiici and natural ay noqdaan and chemical free, because biyahan waa biyaha toos afkaaga u galaayo. Waxaa laga yaabaa biyaha kale ina dabka markii wax lagu karkarinayo oo jeermiskii wax ka dhinto, laakiin biyaha ah si toos u cabaysid mar walba waa laga fikiraa. Marka dadki haddaynan aqoonu lahayn biyaha meel wanaagsan oo caafimaad la ku kaydsada, oon bacteria ku dhalanayn oo worms ku dhalanayn ama cayayaanka yarka ku dhalanaynin, sida maaragta bahalka caloosha oo kale laga qaado, gooryaanka, wax yarka lumalumaha iyo ku dhalanaynin, biyihii ay more filter ku noqonayaan, then that's wonderful. Laakiin haddii iyadoo xataa wasaaradda caafimaadka la haysto wax ummadda ku rogmaayo oo yac ka dhahayo ma leh. I mean, aniga xilligaas ma hadli karin, laakiin waa ogaa in laami lagu dhex shubanayo biyaha. Ya ayay korisana haddaan hadlo xataa dhaho, "Hooyo, maxaa waaye laamigii banaanka afoostadii lagu dhex shubay?" Ya waa lagu aamusiinaa, waayo waalidiinta Soomaaliyeed waxay ka baqaan caqligaaga. Marka adoon cimrigii caqliga lagaaga baahnaa weynaadaa wanaagsanaada aadan gaarin, haddaa hadasho, maamooyinka waaweyn ama dadka waaweyn oo qaangaarka ah baa adiga kugu shooga. Yaa xasuusta cunug yar oo friida markuu hadlo dadka, "Alla afdheera, alla bisinka war badana"? Haddoon habar gabowda ahaaba layla yaabaahe, anoo ilmo yara haddaan hadlo kawar oo 8 sano 9 sano dhaho, "Waa maxay laamigaa biyaha ka dhex cabayna? Maxaa idinku dhacay?" Haddaan dadka dhaho, "Naga aabad, afka alla ku goowaaye, waa maxay warka dadka ayaa ummadda igu soo jeedinaa," lagu dhahaa, sax? Mararka qaarkood waxaan xasuustaa anoo yar haddaan arko gabar, qof dumar oo ilmo wato kale, ilmaha marka Marka caqliga laga dhiso, waalidka way u dhawaadaan. Marka laakiin aan ciduba la hadlin, waalidka way ku hor carcararaan. Marka hadda ka hor aniga maamadoo meel u socono baa gabar qof dumar ahoo ilmo wato, ilmo yaryaray wadatay, baa maamadii sheekay u qabatay. Ilmihii marka laamigay sii goynaan soo goynaan, laamina maxaa maro? Baabuur. Maamo hooyada ilmaha wadata allaheedaa ka Allah. Anigana qof islaameed inaan la hadlo xoogaa akhlaaqaan lay baray maaha. Maamadeedii le xoogaa dhagdhag dharka garbasaarta u siiyey. Markay isoo fiirsaan ku dhahay, "Sheeg maamadan ilmaheeda, habaryar ilmaheeda baabuurta halisay ku yihiin." Saas markay looga soo ceyriyo oo kaalaya la dhahay ay imaadeen, baabuura u malaysis qof waalan inoo wado aa wadada wuxuu ku maraa hev. Anaa naxay. Intay hooyada nixin oo maamooyinka nixin, anaa qalbiga ka naxay. Naxdinta aan ka naxay waayo second ka hore cunug yariisaa meesha taagnaa ee maamadan wadato. Ilaaha ka soo waday, anna Ilaaha igu duway. Naxdinta ah ka naxay wadnahayga afkaa ka dareema, dhuuntaa ka dareema, dhug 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 dhug. Waayo hadduu sii taagnaan lahaa, Ilaahay baa naga og, laakiin saadaasha ma fiicnaateen. Marka Soomaaliya xataa cunug hadduu fariid yahay oo wixii qalada uu sheego, dadkii ma ongolo. Islike wax oo si rabaaniya annaka dhan Afrikaan haddaan nahay nagu qafulan qaladka inaanaba la arkinbo. Hadhow markuu qaladka dhaca, dhabanada la qabsanaa, "Alla ma ogeen, alla ma ogeen." Maskaxda in laga shaqaysiiyo waa xanuun, waa isxilqaan, waa boring, haddana wax kuu garaabayo malaha. Saas awgeeda waxa ugu fiican oo la sameeyo waxay tahay, haddaa maskaxda ka shaqaysiiso, carabkii cindiga Allaha noo xifdiye, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Waxaad iska daydana ha u arkin wixii qaldan ood iska daydo, ha u arkin qalad aa naftaada ka gashay iyo wax qaali oo kaa maqan. Sida haddaa sokor iska joojisoo kale, sida haddaa xanaaq iska joojisoo kale, sida haddaa degdeg iska joojisoo kale, sida haddaa dhafar iska joojisoo kale, sida haddaa nafaqo bilowdoo kale. Cidna kuuma sabcinayso. Qarash kastoo kaa galo, barasho kastoo kaa gasho, naftaada u samaysatay. Heerkaa gaartana Ilaahay baa kula garab galay, naftaada u gaartay. Wixii khatar kuga ahood iska dhaaftana, de adaa aayahaaga iyo caafimaadkaaga iyo farxadaada iyo noloshaada u dhaaftay. That's all. Ugama baahnid inuu qofna xataa ogaado. Wixii fiicanna waaba lasii qarsadaa, Ilaahu iyo barakeeyaa la dhahaa, qof walboon haysanina wax kheyr leh Allow siiyaa la dhahaa. Wixii xunna Ilaahaygii kumootiyaa loogu xamdiyaa, loogu shukriya. That's it. Marka haddaa dhakhtar u tagaysaan, ka fiirsada wuxuu idin leeyahay. Hadduu dayriyo, walaalay, waxbaa nagu maqan. Dhurwaanin yeelaa waa yahay, dalac bilaash kaloo ku yahayna waxbaa nagu maqan. Wax badan aa annaga Soomaali haddaan nahay naga qaldan. Marka adigoo lagu bursana haddaa is aragtid, ha isla yaabin. Waxaad tidhahdaa timeka isku soo jeesanaya la gaaray, insha Allah. Haye, waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gabdho badanaa dhaha qoyaanka hoose ma hayo. Xabiibta, isxisaabi hee, ya isxisaabi, caafimaadkaaga xisaabi, noloshaada xisaabi, waxaa cuni jirta xisaabi, waxaadan cuni jirin xataa. Gabdho waxaa jiro koob shaax oo laba xabo rooti oo qalalan ama xabad canjeera, laba xabo canjeera qalalan iska googoosanaya, xabad sabaayada, koob shaaxa, daaseed, quraacda dhan waa intaa. Bal waayahay, adigu soo qabee wax noolaa ku noolayaal yiri. Maxaa fitamiin ku daabacan koob shaaxa? Sokor iyo caleen kaafiin laga sameeyey? Nothing. Wixii aan rabnaa marka inaan ku qurux badnaano, tabar ku lahaano, energy ku lahaano, hormoon wacan ku lahaano, timuhu dhabarka noo fadhiyaan, annaga dhan qurux quruxaan weliba baabi'in. Quruxda naftirkeedaba loo imaanayo oo jirka haweenku uu iska nugul yahay. Marka hala xisaabtamo. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel lagu nasto waaye, meel saaxiib waaye, meel ducana Allah ka yeela. Of course, haddii aad rabto inaa wax ila share garayso, nambaradan dhigo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Like haddaa ii saartana adi le arki kartid, Ilaahay ka sakow, ana dhanka kalaan ka arki karaa. Saaxiibtinimo wanaagsan. Dadka like saara waa dadka uu ku casuumo YouTube-ka qaybta hoose ee la dhaho communityda. Soo dhawaada, welcome. Hadduu dhakhtarka ku dhaho, gabdhaha qaar uu ku dhahaa ka alamaga, laakiin way dhacdaa mararka qaar, raximkaaga waa howlgabay, u fahan raximkaaga inuu support u baahan yahay, dhiirigelin u baahan yahay, nafaqeyn u baahan yahay. Soo dabcan haddaa arrinkaa iska saxdo, biidnillaah wax walba way kuu hagaagi doonaan. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday. Jir haween biidnillaah waa gacan ku hayn. Waxaa laga wadaa farxadaada, nafaqadaada, Daryeelkaagu ha isku dheelitirnaadaano biidnillaah. Caafimaadna Allah idinkugu daro, aamiin. Dhammaanteenba dhiiggii dhimirka nabad ku raaco, aamiin.